Waxaan rabaa in hal laba ka iraado fashilkii ku yimid Xuskul iyo Yaasiin Farey, kuwaasoo ahaa aflagaadayaashii macawisleyda Hiiraan waagii dagaaladu ay ahaayeen wax la dhedhemi karo oo holac ahaa, indhaha caalamkana soo jiitay. Hadda waxa ay leeyihiin Cali Jaytaha la soo celiyey. Xasan Sheikho, waxaan kaa codsanaynaa in Cali Jeyte soo celiso. Shalayna waxay meelaha la taagnaayeen lama yeeli karo, macawisle ayagaa qabada, macawisle ha jabto iyo waxaana loo joogin. Waxaan rabaa in idin weydiiyo, waa ogtihiin Imaaraadku Turkiga oo la dagaalsanya. Marka qolada wax magaratada oo argagixisada oo Maad Salaadii gaashaandhigga ee wasiir TikToka waxay yidhaahdeen Turkiga uu naga dhammaa 800 oo askariyu rabay inuu soo tababaro, waa la diiday. Waxaa kaloo codsaday maadaama ateenadooda 260 ay hadda tahay in ateenooyin meelay surtaan la siiyo, waa loo diiday. Waxaa loogu talagalay marka waxaa la yidhi wixii Turki uu tababarayno annaga kaa baabi'inayno, annaga kaa baabi'inayno. Marka kuwa xumo carab oo magacyo xun waa aragteen Gorgor waxa ku dhacaya. Marka kolley sixirkuna waa buri doonaa. Ciddaan Abgaalana saan u abaabulayo oon mataqaana ugu qaylinayo, wax magaratadooduna generaalkaa nacaayi lihin, waxgaradkooduna waaba ii mahad celiyaan, wanaaggoodu waa wanaaggaygu dirisaan nahay. Marka dadkii jeebka lagu shubtay, siyaasaddaa laga saaroo hayaa, qabiiladiyaa lagu diroo hayaa, mar Xawaad la caayaa la leeyahay, mar Jareer Weyne caayaa la leeyahay, mar Majeertaankiyaa lagu diroo hayaa. Waxa waaye marka 40 sano waxaa la rabaa horta Abgaal ina dhulka lagu jiido, qoladan habartaana yeelo haysa. Marka kolley aqli waa lihiin. Waxaan rabaa marka inaan si fiican u dul istaago Yaasiin Farey iyo Xuskulow. Tuulada Ceeldheer waa difaaca wayseen, ayadoo weliba 5000 oo askari idiin dhimato Soomaaliya oo dhan. Shalayna Macawisley oo hal beelahaad ku diganayseenoo beelahaan isku xiray, ayadoona beebe iyo taangi iyo dabaabaad la siinin iyo suug iyo ciidamo dowladeedoo oo dhulka u xureeyo. Marka horta shalay maanta miiga haysin Farey caawa waxaa maruu orod ku galay meel jidaha iska socdaa, waxbaa qayqaylinaahe, maalmahan safaraan ahaye, shirkiisa jaraad qabsadaa meeshuu ka soo gaaro waaye. Yaasiin Farey orodow ku galay meesha la yidhaahdo Cadala, Abgaal kaloo marti u yahay tuulada Ceeldheer. Adeer cesho, 2 sano ka horaadna soo caaysay, waa ognahay. Anuu markaas waxaan idhi mataqaaniin naag masayrsan camalay naga masayrsiyin, sababtoo saan wax u sukulaynay ka yaabeen, saan wax u sukulayna markay ka yaabeenay ka masayreen. Waagaas qaraar ahay, step by step aniga dadku waxa u duldhigi jira. Waagaas waxaa yidhi marka waa masayrsan yihiin. Wixii ka dambeynna waxay keeneen ciidamada in lagu dhex qasho, in lagu dhex laayo, in lagu dhex baabi'iyo, in ayaga cararaan ay tuuladooda difaaca waayaan. Xasan Garguurtaa soo heray. Garguurta oo inta kawaanla kuu joogay wasiir TikTok horumar gaari maysid. Cali Jaytana hore uga hadla taas, waaguu dhahay intii Caligaduuda loo soo socdaa codadkii waa yaaliin, annagu jinna aragaana waxaan aragnoo arkan yihiin. Haddaad rabtaan magac, haddaad rabtaan inaad sii jirtaan, haddaad siyaasadda mustaqbal ka leedihiin, jeebka Habargidir ka soo baxa Abgaal iyo madaxweynahoodow. Haddii kale waagii la doortay Xasan waxaa idhi mataqaani, wallaahi war horta Facebook ka soo raadiye bal, waxaa idhi 4 sano kadib Xasan Sheekh oo Maadka waa la staff u yahay aa Xamar ku soo haraana. Warkaasna meeluu ii yaallaa. Waagii la doortayaan idhi, waagii la doortaan idhi meeluu yaallaa. 4 sano kadib siduu xaalku noqdaan kusoo celi rabaa, sababtoo ah waxa jooga ninka arag, waxa soo socda ma arko. Maadka waan le Xasan Garguurta farow ka haayaa, Garguurta faraa laga haayaa, marka ma bedeli karo. Waana laga kala tegay hadda. Turkiyaa ka tegey, Turki daacadu ahaa, nin ciidamo adag tababaraha u ahaa. Hadda waxaa la keenay wax maleeshiyaad oo Cabdibile qoray saaran oo laga dhacaa wato, halku Turki bixi jiray baawur gaashaaman iyo baawur oo qaqafulan iyo kaalayo arag alaabo casriya oo Ilaahay kuuma diidee. Hadda khawaarijaa qaadatee dhulka Abgaala lagu wada qaatay wixii halka. Marka Imaaraad marka muxuu noo samayna? Imaaraad maa laga faa'iidaa? Turki nin laga faa'iida oo daacad oo xeryo dhisa oo ciidan dhisa oo mushaarka bixina oo ahaaye. War indhaha hala furo, indhaha hala furo, meel jidaan socdaa.